Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay la socdaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadda ka soo degay gedada diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo dabcan dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa soo dhoweynaya. Hadda salaantii gacanqaadka ayaa socota. Dabcan waxaa loo gudbinayaa qaybta VIP da oo mas-uuliyiintu ay ku hadli doonaan. Sidoo kale waxaa loo sii gudbin doonaa hoyga uu musharax madaxweyne ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maalmahan kulamo siyaasadeed oo mucaaradka ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa.